Isku soo noqdo wacana khiyaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulamadii laga ciyaaray Champions League iyo kuwa haata socda. AC Milan oo guul weyn ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Dinamo Zagreb. Lionel Messi oo dhaliyey gool caawa, wuxuuna ka dhaliyey kooxda Maccabi Haifa. Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta Maccabi Haifa qaybtii hore waa gool iyo gool oo Lionel Messi goolkiisa wuxuu ka dhigan yahay waa 18 xilli ciyaareed isku xigta ayuu ka dhalinayaa tartanka Champions League gool. Haddii aan muuqaalka hesha noola garay, kanalka subscribe noo saar. Ciyaaraha haata socda Champions League dhammaantood waa bareejo, qaybtii hore ayaa lagu wada maqan yahay. Paris Saint-Germain iyo Lionel Messina caawa Maccabi Haifa ayay la ciyaaraya. Lionel Messi goolkaas wuxuu kaga dhigan yahay kiisii 18aad, micnaha 18 xilli ciyaareed oo isku xigta oo consecutive ayuu gool ka dhalinaya tartanka UEFA Champions League. Dhanka kaleetana haddii aynu eegno, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa caawa guul weyn ka gaartay kooxda Dinamo Zagreb. Dinamo Zagreb waa koox kooxaha ku adkeyso, laakiinse caawa San Siro ayaa lagu kala burbursaday, saddex cadna looga dhigay. AC Milan ayaa 3 gool iyo gool kaga takhalustay kooxda Dinamo Zagreb ee ka imaada Croatka. San Sirona caawa waxaa bandhiga goolasha furay Olivier Giroud oo rigooro ku furay, Saelemaekers ayaana goolka labaad raacsaday, xilli oo soo xiray goolasha saddexda ahna xidiga lagu magacaabo Babeka. Ayaga goolka waxay ka heleen Krimic. AC Milan waxay kaga dhigantahay guushan guushoodii koowaad ee xil ciyaareedkan ee tartanka Champions League ka gaaraan, maadaama kulankoodii koowaad ee barbara galeen. AC Milan haata afar dhibcood ayay leeyihiinoo gruubkooda. Marka Milanesku caawa way raaxaysteen, sidaa ayayna ku adkaadeenoo waan arki doonaa natiijooyinka kaleeto ee haata ciyaaraha socda kasoo baxa. Haddii aa muuqaalka hesha noolaa garay, kanaalkana subscribe noo saar.